Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo xaqiijisay in duqimo xagga cirka ay ku dhinteen in ka badan 100 qof waddanka Suudaan, iyadoo dagaallo culusna ay u dhexeeyaan ciidamada militariga dowladda iyo kuwa RSF. Hay-ad u dooda arrimaha xuquuqda Falastiiniyiinta ayaa dacwad dalka Talyaaniga kaga bilowday ama ku furtay askari Israa'iili ah oo ka soo dagaalamay Marinka Gaza. Xamaas oo war culus ka soo saartay xadgudubyada xabajoojinta lidiga ku ah ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Laanta sirdoonka dibadda Israa'iil ee Musaadna waxay soo saartay digniin loo jeedinayo dadka Yuhuudda dibadaha ku nool, maalmo kadib markii waddankaasi Australia oo ka dhacay weerar dhimashiya dhaawac sababay. Dowladda Hindiya oo war ka soo saartay weerarkaasina waxay sheegtay in nin ka mid ah labada nin weerarkaasi fuliyey uu u dhashay waddankeeda, islamarkaasna uu 27 sano ka hor u haajiray waddankaasi Australia. Maraykanka ayaa mar kale duqeymo dhimasho sababay ka geystay badda Basifiga, iyadoo xiisadda baddaasi iyo Karebiyaanka cirka ay ku shareeran tahay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirna iyo falaqayntii ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Caddeho wararkan isku soo duway ayaa qadkaa ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu horeeya.
Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Ghazi Xamaad, ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay xadgudubyo ku samaynayso heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray, wuxuuna sheegay ciidamada Israa'iil inay xadgudubka ay samaynayaan ay tiradiisa kor u dhaaftay 813 goor ilaa iyo inta xabajoojinta ay meelmar noqotay. Wuxuuna intaas ku daray dhexdhexaadayaasha ayaa waxay xaqiijiyeen ururka Xamaas inay ka go'an tahay xabajoojinta, islamarkaana in xadgudub aynan samayn haba yaraatee midba Allah ka dhige, oo ay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ay meel marisay. Xamaas ayaa sidoo kale ku celisay xadgudubyada ay Israa'iil ciidamadeeda geysanaysa waxay muujinaysaa tallaabooyinkeeda inay yihiin kuwa ay xukuumadda heerka ugu sarreeya ama dowladda meelaha ugu sarreeya ay qorsheynayaan. Wuxuuna sidoo kale ku eedanaya ciidamada Israa'iil inay ku celcelinayaan ama ku noqnoqonayaan goobaha xariiqda iyo huruudka ah oo ay ka hor istaagayaan gargaarka bini'aadanimo in loo gudbiyo marinka Gaza, ayagoo ku marmarsiyoonaya in loo isticmaalayo ujeedooyin kale. Sida laga soo xigtay mas-uulkan ururka Xamaas ka tirsan, Israa'iil ayaa sidoo kale waxay wadaa inay qariso macluumaadka la xiriirta maxaabiisteeda iyo dadka ka maqan, wuxuuna digniin ka bixinayaa in tallaabooyinkaasi ay khatar ku yihiin inuu sii socdo heshiiska xabajoojinta. Hay-adda la yiraahdo Hind Rajaab ayaa waxa ay gudbisay dacwad dembi ah oo ka dhan ah askari Israa'iil ee waddanka Talyaaniga, oo lagu eedeynaya askarigaasi inuu dembiye dagaal iyo falal xasuuqa ka geystay marinka Gaza kadib markii Israa'iil ay weerartay deegaankaasi. Bayaan ay hay-adda soo saartay ayaa lagu sheegay in cabashadan loo gudbiyey xeraalyaha guud ee waddanka Talyaaniga xafiiskiisa, waxaana dacwadani ay ka dhan tahay Israel Yeski.
Oo xubinka ciidamada Israa'iil, kadib markii uu xaqiijiyey in uu hadda Talyaaniga ku sugan yahay. Hay-addan ayaa sidoo kale sheegtay in sida ku xusan qawaaniinta caalamiga iyo qaanuunka Talyaaniga inuu xaq u leeyahay, mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu baaritaan ku sameeyo, maxkamadeeyana shakhsiyaadka loo shaki qabo inay dembiyo caalami ah oo dagaal ay galeen, haddii dembiyadaas lagu helana in lagu qaadayo. Sida laga soo xiganayo hay-addan baaritaan ay samaysay, Yesk ayaa ka tirsanaa ciidanka Israa'iil ee Givati, guutada la yidhaahdo ururkeeda 432, waxaana lagu eedeynayaa inuu ka qayb qaatay howlgallo ay ka mid yihiin in uu burburiyey hanti dadweyne oo militariga aynu u baahnayn iyo weeraro tuulooyin aan isdifaaci karin uu ku burburiyey iyo dhismayaal dad rayida ay leeyihiin iyo dembiye kale. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaysa laba Falastiiniyiina in la dilay, lix kalena lagu dhaawacay weeraro ay Israa'iil 24-ka saac lasoo dhaafay ku qaaday marinka Gaza ilaa iyo xabajoojinta intii ay meel martay 10-kii Oktoobar. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa ugu yaraan dadka Falastiiniyiinta ee la dilay in ay ku dhow yihiin 400, dadka dhaawacana inay 1000 kor u dhaafeen. Dhimashada guud ee Israa'iil xasuuq ay ka geysanaysa marinka Gaza, dadka ku dhintay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7 2023-ka ayaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 70,000, dhaawacana 171,000. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in dadka dhintay maanta uu ku jiray ilmo 2 toddobaad jira ama dhallaan 2 toddobaad jira oo qabow u dhintay. Afhayeenka waaxda cadaaladda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in nin laba dhalasho haysta ay gacanta kusoo dhigeen oo lagu maxkamadeynayo dembiye lala xiriirinayo inuu u shaqeynayo ciidanka sirta ee Musaad, iskaashina la lahaa hay-ado sireed ee dibadda ah dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeen u hadlay waaxda cadaaladda ayaa sheegay in dacwadani lagu qaadayo gobolka Alborz oo ku yaala galbeedka Iiraan. Sidoo kalena maxkamadda labaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee magaalada Karaj ayaa mar labaad dhegeysanaysa, waxaana intaas lagu daray in xukun la filayo in dhowaan la gaaro. Afhayeenka ayaa sidoo kale wuxuu sheegaya ninkan laga shaki qabo ayaa waxa uu ku biiray ciidamada sirta ee Israa'iil 2023-kii, mar dambena waxa uu helay kasii horreysay markaasi 2020-kii dhalashada waddanka Sweden. Waxaana la sheegay ninkaasi inuu yahay shaksi wadamo badan oo Yurub ah u tegey tababar xagga basaasnimada ah, dhowr goorna safar ku tegey dhulka Falastiiniyiinta ee xooga ku haysato Israa'iil, wuxuuna Iiraan soo galay bil ka hor inta aanan weerarkii 12-ka maalmooda la qaadin. Waxaana looga shaki qabaa, waxaana ka shakiyey oo qabtay ciidamada sirta ee ilaalada kacaanka ah isaga oo jooga guri villa oo ku yaala agagaarka magaalada Karaj. Hay-adda ciidamada sirta ee Mossad ayaa weydiisatay wadamada caalamka in ay xoojiyaan, gaar ahaan wadamada Yurub, amniga munaasabadda ciidda ee Yuhuudda leeyihiin, iyadoo laga cabsi qabo in weerar toogashaa la isku daya in lagu qaado dadka Yuhuudda ee ciidda u dabaaldegaya, sida idaacadda afka Yuhuudiga ay sheegayso, oo looga daydo weerar ka dhacay waddanka Australia. Saraakiisha amniga Israa'iil ayaa ku warramay inay walwal ka qabaan dadka meelaha isugu soo ururaan inta fasaxa Yuhuudda lagu jiro, oo ay ka mid tahay suuqyada la qabto xilliga Masiixiga, in ay noqon karaan bartilmaameed weerar argagixiso lala beegsado, sida warbaahinta rasmiga ee dowladda ee Kan la yirahdo ay ku warramayso. Wararka caalamkan waxaa ka mid ah ugu yaraan 104 qof ayaa la dilay, in ka badan 43 caruura, iyo weeraro diyaarada drones la adeegsaday ayaa ka dhacay gobolka Kordofan ilaa iyo December 4-teedii, sida hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ay sheegtay. Waxaan aad uga walwalsanaha, bay yidhaahdeen, sida colaadda ay usii ballaaranayso. Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, ninka madaxda u ah Volker Turk, ayaa sheegay in colaadaasi ay Ay isaga hor yimaadeen ciidamada Suudaan, ciidamada gurmudka degdega ah iyo Jabhadda Xoreynta Suudaan oo kulligood ku wada dagaalamaya waqooyiga ee gobolka Kordofaan, oo la sheegay in saddex gobol ay halkaasi ay ka asaasan yihiin oo ka kooban bartamaha iyo koonfurta Suudaan. Waxaana uu si weyn u cambaareeyey dilka lix qof oo u shaqeynayey ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay oo diyaarad drones ah lala eegtay xarun ay Qaramada Midoobay ku lahayd Kadugli oo koonfurta Kordofaan ah 13-ka December. Waxaana weerarkaasi uu ka dhan ahaa baa laleeyahay ciidamada nabad ilaalinta, wuxuuna u dhigmaa baa layiri dembi dagaal. Sideed qof ayaa dhintay mar uu Maraykanku weerar uu la beegsaday qolo looga shaki qaba inay mukhaadaraad dooma lagu siday ay kula safrayeen bariga Pacifiga, sida militariga Maraykanka uu sheegayo. Tanna waxay qayb ka tahay ololaha lagu waramayo in dadka burcadda ay ka baacmushara mukhaadaraadka lala eeganayo. Ilaa hadda 90 qof ayaa Maraykanka ku dilay badahaasi. Taliska koonfureed ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada sirta ay xaqiijiyeen in saddex doomood oo ku safrayey baddaasi oo siday mukhaadaraad iyo howlo mukhaadaraad la kala gudbinayo inay beegsadeen. Militariga ayaa sheegay sideed qof oo dadkii mukhaadaraadka baacmushtari ahaa in la dilay. Saddex waxaa lagu dilay doonta koowaad, labo waxaa lagu dilay doonta labaad, saddexna waxaa lagu dilay doonta saddexaad. Maamulka Trump ayaa sheegay dowladda Maraykanku in ay lug ku leedahay weeraro hubaysan oo ka dhanaa dadka mukhaadaraadka ka baacmushtari si loo joojiyo mukhaadaraadka qaanuunka khilaafsan ee Maraykanka lagu soo daabulayo. Weerarkaasi ayaa kusoo beegmaya iyadoo militariga Israa'iil, militariga Maraykanka ay isku urursadeen xeebaha Caribbeanka iyo Pacifiga, taasoo cambaareen weyn ay kasoo yeerayso Qaramada Midoobey, wadamada Latin America iyo Ururka Midowga Yurub. Booliiska Hindiya ayaa sheegay Sajid Akram oo ah ninka geystay dembiga ka dhacay xeebta Bondi ee lagu weeraray dadka Australia oo ahaa nin u dhashay waddanka Hindiya oo ka tegay 27 sano ka hor, halka Australia warbaahinteeda ay sheegayso ninka weerarkaasi qaaday inuu u safray waddanka Philippines bil ka hor, halkaasna uu ku soo qaatay tababar xagga militariga. Saajid iyo wiilkiisa Navid ayaa Australia waaxdeeda socdaalka waxay u diiwaan gelisay inay yihiin muwaadiniin Australia ah, sida laga soo xoganayo xukuumadda Australia. Waxaana xabada uu ku furay dad ku dabaaldegayey xeebta oo u dabaaldegayey munaasabadda Hanuuka la yirahdo ee Yuhuudda. Booliiska koonfurta Hindiya, gobolka la yirahdo Telangana, ayaa ku sheegay bayaan ay soo saareen Sajid Akram inuu ka soo jeedo Hyderabad, dalka Hindiya, in uu waddankaasi ka tegey oo Australia aaday isagoo shaqo raadisa 27 sano ka hor, wuxuuna baxay November 1998-dii.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company Ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Hagaag, Maxamed, arrimaha Gaza aynu ku bilowno. Hadalkan ka soo yeeray Xamaas waxaa ka sii horreeyey halkan ka sheegnay 24-ka saac ee lasoo dhaafay war Alqasaam ka soo yeeray, garabka militari ee Xamaas, oo ay ku sheegayaan inay u furan tahay tilaabo ay qaadaan. Xilligaasna waxay ka hadlayeen dilkii Raa'id Sacad oo ka mid ah hogaamiyaasha militariga ee Xamaas oo Sabtidii la dilay. Maxaynu ku fasiri karnaa warkan?
Ururka Xamaas hore ayay dhowr goor digniin ugu bixiyeen, haddana waxaa laga marqaati kacay inayna marnaba xabajoojinta ku xadgudbin. Israa'iil oo xabajoojinta ku xadgudubin ka badan 800. Waxaad moodaa ururka Xamaas inay digniinta ugu dambeeyey bixinayaan. Haddii ay sii socoto dilkan ay maalin walba geysanayaan, dagaalkan hadduu bilowdo way adkaan doontaa in la joojiyo, sababtoo ah Israa'iil oo dagaalka ku guuleysan weyday ayaa weli waxay rabtaa in ay howlgallo xabajoojinta iyadoo ku gabanaysa ay meel mariso. Arrintaasna khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay ku sheegeen inay khatar tahay, dowladda Maraykanka iyo Israa'iilna inay iska horkeeni karto. Ilaha qaarna waxay sheegayaan dowladda Maraykanka in ay ayaga laftigooda qaati ka taagan yihiin siday u maareyn lahaayeen Israa'iil oo aad moodo inay wado arrimo qariska tuura. Waxaana muuqata Xamaas digniinahan ay bixinayso mid ay ku muujinayso inay weli awood leedahay, haddii ay damacdo inay wax qabatana ay qaban karayso. Israa'iil laba ayaa u furan: mid waa inay xabajoojinta u dulqaadataa, iyo waa midda kale ee xabajoojinta haddii ay burburto inay adkeysigeeda yeelataa, sababtoo ah Maraykanka oo ay hub ahaan ku tiirsan tahay waxaad moodaa hadday iskhilaafaan inay keliga dagaal ku noqon doonto.
Waaya, arrinta Maraykanka waxaa laleeyahay in loo gudbo wejiga labaad ayaa adkaanaysa qorshaha Maraykanka. Khilaafna wuu jiraa u dhexeeya Trump iyo Netanyahu, sida barnaamijka wararka maanta baxay aynu ku sheegnay, weliba doorka Turkiga. Maxaa laga yiri arrintan la xiriirtaa in loo gudbo wejiga labaad iyo caqabadaha ku horgudban?
Madaxweynaha Maraykanka qorshihiisa uu soo jeediyey, iyada oo aanan si fiican looga wada xaajoon, uu damcay inuu qasab ku meel mariyo, waxaad moodaa inay Israa'iil caqabad ku tahay. Arrimahan si fiican looma ruugin. Ururka Xamaas oo 2 sannadood dagaal qaraara galay, weli waxaad moodaa in ballanka ay qaadaan iyo waxay qaadaan ay meel marin karaan, laakiin Maraykanka inay qoorta ugu jirto Israa'iil oo aan waxba iska celin karin, isla markaasna xadgudub joogtaa wadda rabtana ciidamada la keenayo ayaga inay difaac u noqdaan, arrintaasna ay adag tahay. Waxaan laga dhur sugayaa 29-kan bishan kulanka ay yeelan doonaan Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka. Laakiin Maraykanka waxaaba lagu eedeynayaa weliba maamulkan Trump nidaamka uu rabo inuu wax u xaliyo in uunan ahayn mid shaqayn kara, oo khabiirada qaar waxay leeyihiin waxay u badan tahay in qorshahan uu burburi doono.
Waa gartay. Waa yahay, aynu ku soconno falaqaynta. Israa'iil waxaa laleeyahay guryo badan bay burburinaysaa Marinka Gaza. Arrintan maxay khubarada ku macnaynaysaa, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayso?
Wejigii labaad ee nabadda, tii hore wax yar gaara uga noqday ee xabad joojinta, waxaa muuqata inayna socon karaynin. Masiibo bini aadanimo oo xoog leh ayaa laga baqayaa in ay sii xumaato, siina xumaan doonto, sida lafagure Muhanad Saluun uu hadal ku dhigayo. Haddii dhinaca kale laga fiiriyo wejiga labaad, waxaad moodaa in la rabo in la calaamadeeyo waxa lagu tilmaamay khadka huruudiga ah oo inta badan ay gacanta ku hayso ciidamada Israa'iil. Wuxuuna Salomon sheegayaa oo jaamacad ku taala Bariga Dhexe wax ka dhiga oo weliba cilmiga siyaasadda dhiga ayaa waxa uu xusayaa wadamada Yurub iyo dadka kale ee saamileyda ah inay walwal weyn ka qabaan ciidanka xasiloonida ah ee la rabo in la geeyo marinka Gaza. Waxayna intaas uu ku darayaa khabiirkani in aan la doonaynin ciidan xaaladda uga sii daro oo dagaal gala. Wuxuuna sheegayaa Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa ololaheeda militariga marinka Gaza ka mid a, iyadoo ogolaanaysa xoogaa yar.
Oo sundureero ah oo markay timaado gargaarka bini'aadanimada xadgudub joogtaana ku haysa xabad joojintii. Waxay la tahay, buu leeyahay ninkan khabiirka ah, in go'aanka military uu noqon doono mid lagu kormeeri doono khadka huruudka ah. Hase ahaatee 500 oo mitir dhul lagu qiyaasay ayay Israa'iil banaysatay oo ay ku dishaa qof alaalihi qofkii u dhowaada. Su-aashana waxa ay tahay, arrintaasi ma la kormeeri karaa, sidii Salomon uu hadalku dhigayo? Haddii aan u noqdo dhinaca su-aashana, waxaa muuqata Israa'iil in hadda arrimihii o dhan ayada ay kusoo fororsadeen, xabajoojintii inay dhankeeda ka shaqayn laadahay, in ay sida Falastiiniyiinta hadalka u dhigayaan ay qarsanayso ama burburinayso oo ay xaaqayso goobihii lagu tuunsanaa inay maxaabiista ku maqan yihiin. Hal askari ayaa ilaa hadeertaan maqan. Waxaadna moodaa Maraykanka inay mar marka dambeysa ay kusoo adkaanayso Israa'iil siday u dhaqmayso. Dadka arrimahan oo doorsana kulligood waxay isku raacayaan, waxay u badan tahay in arrintani in runta laisu sheegay ay kusoo ururayso. Wadamada Yurub ayaa si cad mowqif cad u istaagay oo leh qabowga marka la fiiriyo, roobabka iyo daadadka soo rogmada marka la fiiriyo marinka Gaza, gargaar waa laga maarmaan in lasii daayo. Israa'iil dembiyada ay gelayso wadamada hadda garabka u ah ama ciddii lagu agarko ayaa dembiyada qayb kala ah. Waadna ogeyd dowladda Maraykanka in ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ka dalbeysay inay dembiyada lagu soo oogayo Maraykanka iyo mas-uuliyiinta Israa'iil in laga joojiyo. Arrintaasna u muuqato ilaa hadda in ay tahay mid ay maxkamadda dembiyada caalamiga ka noqonayso. Waxaana muuqataa Israa'iil iyo Maraykanku in ay fashilmayaan ayaa la isku raacsan yahay.
Waa gartay, waa yahay. Bariga Dhexe intaynu ka baxno, Maxamed, wixii soo dhacwanu imaan doonaa. Xagga Ruushka aynu eegnayo Ukraine. Wararka iyaga ugu dambeeya waxaynu ku sheegaynay magaalada Kupiansk oo Jimcihii uu tegey madaxweynaha Ukraine, sawiran uu kusoo galay, in Ruushku ay la wareegeen. Wadahadalladiina waa la isku mari waayey. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, waxay ka horjeedaan qorshaha Trump la xiriira in Ukraine dhul ay ka tanaasusho. Arrintan bal maxaa ugu dambeeya?
Barnaamij gaar ayaa arrintaas ka sameynay, khiyaaraadka suuragalka ah marka la fiiriyo 28-ka qodob uu madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey. Barnaamijkaasna saacadaha soo socota ayuu hawada soo geli doonaa. Xaqiiqada waxay tahay Yurub iyo Ukraine waa diidan yihiin in loo tanaasulo ama loo hoggaansamo dhammaan qodobadii uu soo jeediyey waddanka Ruushka. Xaqiiqada marka la fiiriyana, Ruushka dagaalka markay noqoto dhulka isagaa sii ballaarinaya. Ukraine ayay dan ugu jirtaa inay xabajoojin qaadato oo ay dhaawaceeda leefleefto, laakiin Yurub ayaa ku dhiirigelinaya oo ayaga laftirkooda barnaamij gaar ayaan ka sameynay isu abaabulaya dagaal si qarsoodi ahna ciidan iyo hub iyo cagab isku dubaridinaya ay lacag fara badan ku baxayso, oo wadamada ugu cadcad oo kharashada badan u meel dhigay Jarmalka iyo Faransiiska iyo Britain ayaa ka mid a. Tan kale oo iyadana soo noqnoqota ayaa waxay tahay wax walba oo la sameeyo, Maraykanka qorshahan uu soo jeediy waa midka ugu fudud ee lagu keeni karo ama dhiigga daadanaya. Waa sidii barnaamijka aan soo bandhigi doono uu hadalku dhigaye wax looga qaban karo. Saddex khiyaar ayaa lagu sharaxayaa oo suuragal ah. Saddexdaas khiyaarna dadku waxay ka daalacan karaan barnaamijka soo socda, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ukraine waxay gaartay khad ayna kasoo noqon karin cid walba dananaysa ama Maraykankana waxaa muuqata inuu dagaal ka qaybgalaynin. Yurubna abaabulka ay sameynayso muddo dheer ayuu qaadanaya, ilaa 2030-ka ayuu qaadanayaa inta ka horeysa, laakiin Ukraine wax badan ka hari maayaan.
Waa gartay. Haddii laakiin Ukraine ay ogolaatay inay ka tanaasusho NATO oo ahayd arrinta ugu muhiimsanayd, waxyaalaha kale soo lama oran karo Ruushka laftigiisa far dheeraaday ah?
Ruushka marnaba laga sugi maayo in uu tanaasul sameeyo inta ay Ukraine ay u arko in ay khatar ku keeni karto. Khatartaasi wuxuu rabaa in uu sideedaba soo afjaro. Qodobadii uu sheegay maalintii kow uu dagaalka bilaabay ilaa hadda wuxuu ka tanaasul lama arko. Dhinaca kale ayaa hadba waxaad moodaa in hankooda uu soo yaraanayo, dagaalkiina ma rabaan inay si toos usoo galaan. Haddana waxaa laga hadlayaa in gantaalo meel dhaadheer gaaray in Ukraine la siiyo. Isha ayaa lagu hayaa haddii Ukraine gantaaladaas la siiyo oo lala dhaco Ruushka gudihiisa in cawaaqib uu ka imaan karo ciddii hubkaasi siisay iyo ciddii ka shaqeynaysaba. Waxaadna moodaa Arrintu hadda inay runtii u lafaguratay oo laleeyahay siyaasadda hadda reer galbeedka ee ku wajahan inay tahay inay xaqiiqada wajahaan, inaan loo babac dhigi karaynin Ruushka sida hadalka loo dhigay. Ila qaarna waxay tilmaamayaan awoodda Ruushka marka la fiiriyo military ahaan, wadamada Yurub ama ha isku duubnaadaan ama keli keli ha noqdaan, uma babac dhigi karaan. Maraykankana hadda waxaad moodaa inuu daneysanayo oo uu bartilmaameed ka dhiganayo waddanka Shiinaha, uuna rabo in xabad joojin dhiigga lagu joojinayo uu sameeyo. Laakiin arrimahaas oo dhan waqtiga ayaan u deynaynaa. Laakiin Ukraine wax ka hari doona ma jiro. Dhimashada aad ayay usii kordhaysaa, dhaawaca aad ayuu usii kordhayaa, deegaanada ay ciidanka Ruushka qabsanayaan waa sii ballaaran tahay. Bartilmaameedyada agabka kaabayaasha, goobaha korontada laga soo saaro, maxadooyinka, xeryaha militariga, meel Aamina ma jirto oo ay dekedaha ka mid yihiin oo deese ku yaalla.
Waay, xagga aynu eegno weerarada Maraykanku oo ka wado badda Basifiga iyo Karebiyaanka. Qaramada Midoobey iyo dadka arrimaha qaanuunka ku takhasusay waxay leeyihiin waa khayrul sharci arrintan, laakiin Maraykanku waa sii wadaa. Hadda ugu dambaysa warkeena waxaa ku jirta sideed qof in la dilay. Xiisadda meesheedii bay taagan tahay. Venezuela way soo taagan tahay iyo Maduro, si kastoo ciidan loo korgeeyey, cadaadis loo saaray, hawadii la xiray. Dhinacaas inooga warran, Maxamed.
Su-aashaas laba dhinac ayaa ka eegaynaa. Maraykanka cadaadis ayuu ku kordhinayaa waddanka Venezuela. Maraakiibtan iyo doomahan uu ku eedeynayo inay mukhaadaraad ka baac mushtariyaana, weerarada uu ku wado weli way socdaan. Dadka ku dhintay ilaa hadda 90 ayaa lagu tilmaamaya. Dhinaca kale waxaa jira leeyahay fariimo hoosta la isaga dusinayo oo dowladda Maraykanka ay ka dalbanayso madaxweynaha waddanka Venezuela, markii hanjabaadii iyo hawadii laga xiray iyo ay shaqayn weyday, in dowladda Maraykanku ay tanaasulaad ay ka dalbayso ah in saliid waddanka Venezuela inay Maraykanka gado, wixii horena xal siyaasadeed loo raadiyo. Wararkaasi laakiin si cad ugama soo bixin warbaahinta ee waxay kasoo baxaysaa khabiirada arrimahan u dhunduleela. Maraykanka haddii uu dagaal galo, maxaa dhici kara? Dagaalkaasi ma noqon doono baa leeyahay dagaal sida hadalka loo dhigay walk in the park ah ama socod yar oo ah jardiino ku tagtay. Maraykanka awood weyn waa leeyahay, military xoog badan ayuu leeyahay, laakiin dhinaca kale aad ayay isu abaabuleen. Dagaalka haddii uu noqon waayo uu Maraykanku galo mid fudud, hadduu noqon waayo oo u dheeraado, Congress-kana aan ogolaansho laga helin, waxay noqonaysaa Maraykanka inuu dhiiqa lugaha gashto. Tan kale oo aan meesha ka maqnayn waxa weeye agab military oo Shiinaha iyo Ruushka ka yimid ayaa meesha yaala. Waxaa sidoo kale jooga maraakiibta dagaalka ee Ruushka. Waxaa muuqata dagaalka ka bilowda meeshaasi in laga yaabo inuu lugaha geliyo howlo aan hadda muuqan oo ah dagaal ballaaran. Tan kale oo iyadana lala yaaban yahay ayaa waxay tahay waa markii ugu horreysay taariikhda ee gobolada Latin America ee Maraykanku uu ka ahaan jiray, sida hadalka loo dhiga, top dog ama qofka ku amarku taagleeya, in hadda lala wadaagayo oo xoogo kale ay soo galeen. Ayadaa laftirkeeda waxay muujinaysaa baa leeyahay in Maraykanka awooddiisa ay wiiqmayso.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsApp-yada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas Iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee EasyGo Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.